Kulan wanaagsan. Cutubyo ka tirsan ciidanka Danab oo howlgallo qorshaysan sameeyey, halkeebay ku dhaqaaqeen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan halkan kuula wadaago. Muuqaalkan laysar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtidaada ahna qaybta hoose aragti dhiibashada noogu reeb. Haddii ayna soo raacid, waxaad qayb ka noqon doontaa safarkeena 100,000. Intaasi ka sokow, saaxiib yaal, haddii aan ku bilowno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan cutubyo ka tirsan ciidanka Danab, ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Gobolkan oo istiraatiiji ah islamar ahaantana dhaca koonfurta Soomaaliya ayaa waxa ay ka sameeyeen ciidankan howlgallo qorshaysan, gaar ahaan wadada weyn ee isku xirta caasimada Soomaaliya ilaa iyo gobolka Bay. Waxa ay howlgalkan ka sameeyeen deegaano iyo tuulooyin hoos yimaada Lego oo ah degmo muhiim ah. Wasaaradda Gaashaandhigga war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in ciidanka Danab ay u hambalyeynayso islamar ahaantana ay ku bogaadinayso shaqada adag ay ka qabteen waddadaasi, ayaga oo markaasi baaritaano ku sameynayey gawaarida halkaasi maraya, dadka waddadaasi isticmaalaya, iyadoo sawirro iyo muuqaalo laga soo duubina ay muujinayeen ciidanka Danab oo dadka xog wareysanaya. Waddadan ayaa ah waddo istiraatiiji ah, muhiim ah, iskuna xirta gobollada Shabeellaha Hoose, gobolka Bay ilaa iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidanka Danab ayaa mararka qaar waxa ay howlgallo qorshaysan ka sameeyaan tuulooyin, magaalooyin, degmooyin ilaa iyo caasimadda dalka, kuwaasi oo lagu xaqiijinayo ammaanka dalka guud ahaan. Waa xusid mudan in ciidanka Danab dhowaan ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen deegaano dhaca gobolka Jubbada Hoose oo markaasi ay ku weerareen maleeshiyaad Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, iyadoo soo bandhigay in tiro badan oo maleeshiyaadka ay dileen. Howlgallada ciidamada Danab ay sameynayaan ayaa kusoo aadaya xilli gaabis xooggan uu ku yimid la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ka gaabisay la dagaalanka kooxda. Xogaha ayaa sheegaya tan iyo markii gaabiska u yimid in maleeshiyaadka ay u suuro gashay in goobo badan ay qabsadaan oo ay ka mid yihiin degmooyin badan oo ku yaala gobolka Hiiraan, Shabeellaha Dhexe ilaa iyo Shabeellada Hoose. Xogahan iyo waxyaabihii kusoo kordha mar walba halkan ayaad kala socon doontaa. Muuqaalkan laysaar si saaxiibo badan u gaaro oo qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii artidaadana qaybta saarta dhiibashada noogu reeb. Bishaaro, bishaaro! Isbitaalka Tamaam oo mar walba garab taagan bulshadiisa ayaa ku wargelinaya in uu bilaabayo ololaha lagu daaweynayo, sidoo kalena lagu sameynayo qalliino la xiriira cunaha, sanka iyo dhagaha oo bilaash ama lacag la'aan ah, asaga oo kaashanaya hay-adda daryeelka caafimaadka ee Jubba. Qalliimadan waxaa sameynaya dhakhaatiir khibro sare u leh daaweynta iyo qalliimada cudurrada ku dhaca sanka, cunaha iyo dhagaha. Qalliimada lagu sameynaya waxaa qayb ka daaweynta caabuqa ku dhaca qumanka, daaweynta qalliimada hilbaha ka soo baxa sanka, daaweynta iyo qalliimada caabuqa ku dhaca dhagaha, qalliimada toosinta carjawda sanka, qalliimada samaynta dilaaca ku dhaca xuubka dhagaha, qalliimada soo celinta maqalka, qalliimada iyo daaweynta cudurrada keena xabeebta, daaweynta xasaasiyadda iyo daaweynta afshirka. Dhammaan qalliimadan isbitaalka Tamaam waxa uu kula wadaagayaa in bilaash ama lacag la'aan ay yihiin. Fursaddan waxa ay soconaysaa muddo isbuuc ah, bukaanada la qaabiliyana waa ay xadidan yihiin. Haddaba si deg deg ah usoo gaar isbitaalka. Waxa uu ku yaalaa jidcadaha Sebiano, kasoo horjeedka Jaamacadda Banaadir, ama wixii faahfaahintaas dheeraada kala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama nambarka gaaban ee 59 59.